Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib Khaalid markuu kusoo laabtay gurigiisa, wuxuu galay xaalad degan oo dagaal iyo foodo aan lahayn. Maalinka xigay isagoo iska jiifo, Azalea ayaa hurdada ka kicisay. Waxayna ku tiri, waaga mar hore uu baryay, hurdada ka kaca. Muddada Khaalid gurigiisa uu joogay, isbeddel fara badan ayaa ka dhacay boqortooyadii Creon. Isbeddelka ugu weyn wuxuu ahaa in Creon lagu dilay meel xaflad ah, waxaana dilay Joseph oo ku eedeeyey walaashiisa inuu dilay. Markii uu Creon dhintay, xilkii boqortooyada waxaa lagu wareejiyey walaalkiisa asiga ka yar oo 6 sano jiro si loo dejiyo xaaladda, balse taas waxay keentay isla markiiba inuu dagaal sokeeyo dhaco. Boqortooyadiina waxay isku beddeshay goob dagaal oo qof kasta naftiisa ula baxsado. Intaas kadib Filibos ayaa ciidamo fara badan usoo diray boqortooyadii. Asigoo fursaddii ka faa'iidaysanaya ayuu boqortooyadii dhan la wareegay. Madaxdii dagaalka bilaawdana xabsi ayuu u diray. Boqortooyadii Creonna waxay noqotay qayb ka mid ah boqortooyadii Filibos. Khaalid dagaaladan oo dhan kama uusan qaybgelin oo wuxuu rabay hadda wixii ka dambeysay inuu familkiisa la joogo. Intaas kadib Khaalid wuxuu furtay kambani lagu sameeyo cabitaanada madaxda ay cabaan. Maadaama Khaalid magaciisa uu caan ahaana, kambanigii isla markii wuu kala kacay. Cabitaankiina wuxuu noqday mid afarta qibla adduunka laga soo dalbado, ilaa heer dalabaadka uu ka tira bato cabitaankii ay hayeen. Khaalid markuu labiska dhammaystay, Azalea ayaa ku tiri, xerada tababarka ayaa lagaaga baahan yahay. Khaalid ganacsiga addoommada la kala iibsanayay wuu joojiyey, oo hadda wixii ka dambeysay iskuul ayuu furtay feerka lagu barto. Magaciisa keliya ayaa wuxuu keenay iskuulka inay ardayda ka tira bataan. Intaas kadib Azalea ayaa waxay ku tiri Khaalid, marti ayaa ku imaatay. Martidina waxay noqdeen Becky iyo Snorin. Beckyna qaylidiisa iyo waalida caanka ahayd ayuu guriga la soo galay, taasoo keentay Azalea iyo Khaalid inay dhagaha xanuunaan. Intaas kadib Becky raaligelin ayuu ka bixiyey, wuxuuna u sheegay asigii iyo Snorin inay isguursadeen. Becky wuxuu ku yidhi Khaalid, gacantii dhaawaca iga gaaray si fiican ayay u reesatay. Khaalidna wuxuu fiiriyey Snorin isagoo la yaaban inay Becky guursatay. Snorin waxay ku tiri, inkastoo Becky sidiisa kale uu qaabdaran yahay, haddana waa qof naftiisa u huraayo inuu badbaadiyo qofkuu jecel yahay, sidaas darteed ayaa u guursaday. Intaas kadib Khaalid wuxuu ugu hambaliyeeyey guurkooda. Becky iyo Snorin waxay go'aansadeen inay baxaan, maadaama Becky uu rabo inuu tartan cusub ka qayb galo. Intaas kadib hal sana ayaa laga soo wareegtay. Muddadaas inta lagu guda jirayna, boqortooyadii Filibos waxay soo rogtay sharciyo adag oo ah in madaxda aysan canshuur ka qaadi karin dadka, taasoo keentay madaxda dakhligooda ugu weynaa inuu joogsado. Khaalidna warqado tiro badan ayuu ku mashquulsanaa, asagoo la yaaban isbeddelka faraha badan ee ku dhacay boqortooyada. Jeffero ayaa ku yidhi, annaga canshuurta haddii la joojiyey nama saameynayso, sababtoo ah dakhligeena ugu weyn wuxuu ka imaadaa kambaniga cabitaanka sameeyo iyo iskuulka tababarka. Si lama filaana shaqaalihii naa ka mid ayaa u imaaday Khaalid, waxayna ku tiri, qof marti ayaa kuu joogo. Khaalidna markuu arkay qofka uu imaaday magaciisa, wuu isku naxay, maadaama uusan filanaynin qofka inuu gurigiisa ugu imaado. Ninka martida ahna cid kale ma ahane waa boqorka Filibos oo go'aansaday Khaalid inuu soo booqdo. Isla markii uu qolka soo galayba wuxuu ku amray qof kasta inuu qolka ka baxo markii laga reebo Khaalid. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid, boqortooyada dagaal ayay ku jirtaa, adigana meeshan ayaa si nabad leh u joogtaa. Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, qof ha ku shaqaysato Allah kuu sahlo, aniga waajibaadkayga waa soo gutay. Filibosna qosol ayuu la dhacay markuu hadalkaas maqlay. Filibos intaas kadib Khaalid wuxuu ku yidhi, cabitaanka aa samaysid caadi ma aha oo xitaa boqortooyada ayuu ugu soo gaaray. Khaalid si lama filaana wuxuu arkay ninka Filibos la socda inuu yahay ninkii watay ciidamada Khaalid kasoo badbaadiyeen boqortooyada Creon. Khaalid isla markii wuxuu uga mahad celiyey kabtankii caawimaadii habeenkaas uu siiyey. Ninkiina wuxuu ugu jawaabay, waajibaadkayga ayaa gudanayay, teeda kale habeenkaas wixii ka dambeysay waa la i dalacsiiyey oo waxaa laiga dhigay korneel. Filibos ayaa isla markii wuxuu ku yidhi ninkii, banaanka igu sug, Khaalid ayaa rabaa inaa la sheekaystay. Markuu ninka ka tagay, Filibos wuxuu ku yidhi Khaalid, dhakhtarka hadda kahor lugta kaa daaweyn jiray ayaa dhintay. Maadaama labadiina saaxiibo dhow aa aheedeen, waxaan rabay arrintaas inaan kuu sheego. Khaalid markuu warkaas maqlay wuu isku naxay, wuuna ogaa dhakhtarka inuu ahaa nin waayeel ah, balse isma uusan dhehayn dhaqsana ayuu ku dhiman doonaa. Filibos wuxuu yidhi, odayga aabbahii oo kale ayuu ahaan jiray oo wax badan ayaa ka bartay intaa yar ah, dhimashadiisana saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa boqortooyada. Cabaar markay sheekaysteen, Filibos wuxuu go'aansaday inuu baxo, wuxuuna ku yidhi Khaalid, howl fara badan ayaa ii taalo. Intuusan bixin, Filibos wuxuu ku yidhi Khaalid, waxaa jeclaan lahaa inaa ila shaqayso, hanti, magac iyo ciidan inta waa ku siin lahaa. Khaalid hadalkaas markuu maqlay daaqadda ayuu istaagay, wuxuuna arkay Azalea iyo ilmihiisa oo barafka ku ciyaarayaan. Markaas ayuu dhoola caddeeyey, wuxuuna ku yidhi Filibos, aniga wax alaalay waxaan u baahanahay hadda waa haystaa, waqtigii aad dagaalami jirinna wuu dhammaaday. Filibos intaas kadib wuxuu ka tagay Khaalid, wuxuuna ku yidhi, guul ayaan kuu rajeynaa. Cabaar kadib Khaalid waxaa uu imaaday Jeffero, wuxuuna ku yidhi, ninka hadda kuu imaanayuu ahaa. Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, ninka hadda ii imaanaya wuxuu ahaa boqorka Filibos. Jeffero markuu warkaas maqlay qosol ayuu la dhacay, wuxuuna u qaatay Khaalid inuu been u sheegayo, sababtoo ah boqorka asiga dad uma imaaday, asaa loo tagaa. Intaas wixii ka dambeysay Khaalid noloshiisa oo dhan wuxuu u hibeeyey inuu familkiisa la noolaado, wuuna ka dhaweeyey ballantay ahayd inuu dagaalka iska joojin doono. 20 sana ayaa laga soo wareegtay kadib markuu Khaalid dagaalka iska daayay. Muddadan inta lagu guda jiray, Khaalid ilmihiisa Soren iyo Branda labadu way weynaadeen, ilmo kalena ma uusan dhalin. Khaalid markuu weynaaday, jugtii faraha badneyd ee ku dhici jirtay ayaa kusoo kacday, jirkiisana wuxuu bilaabay meel kasta inuu ka xanuuno. Khaalid oo weynaaday ayaa ku mashquulsanaa sawir familkiisoo dhan ay ku sawiran yihiin, wuxuuna aad ula yaabanaa sida gabadhiisa Branda ee hooyadeeda Azalea aad ugu eg tahay. Nasiib xumo, Azalea 5 sano ka hor ayay dhimatay.
Gurigan waxaa isugu soo haray Khaalid iyo ilmihiisa. Miiska cashada marka la imaaday, Khaalid raashiin aad u yar ayaa saxanka loo soo saaray. Markaas ayuu ku yidhi gabadhiisa, raashinka aad ayuu igu yaryahay ee iisoo badi. Branda ayaa ku tiri, maalmahan oo dhan raashin fara badan ayaa cunaysay, taasna waxay keentay inay aad u cayisho. Sidaas darteeda, maadaama aad diiday inaa aalmiteyso, raashinka hadda kadib waa la yareynaa. Intaas kadib Khaalid wuxuu go'aansaday raashinka yaraa inuu iska cuno, maadaama Branda uusan muran oo u guulaysan karin. Wuxuu ku yidhi Branda, Soren iiga waran, maalmahan ma arkini. Soren Azelia markay dhimatay wixii ka dambeysay, wuxuu go'aansaday inuu meeshan isaga tago, adduunyadana kusoo safro si uu magac u yeesho. Maadaama aabihiis wuxuu yaqaano dhan uu baray, wuxuu go'aansaday tababarkaas iyo cilmigaas inuu dad kale uga faa'iideeyo. Magaalo cusub ayuu tagay, isla markiina magaalada ayuu caan ka noqday. Haddana wuxuu rabaa inuu u tartamo si uu ku noqon lahaa duqa magaalada. Khaalid wuu ku farxay markuu maqlay Soren inuu heerkaas dhan gaaray. Haddana wuxuu aad uga walwalsanaa culayska ay leedahay mas'uuliyadda. Si lama filaan ah, Khaalid shaqaalihii naag ka mid ah ayaa warqad u keentay. Warqaddii markuu kala furay, isla markiiba Branda ayaa aad u farxday, maadaama warqadda uu soo diray Soren, wuxuuna ku casuumay inay kusoo booqdaan magaalada uu joogo. Brandon aad ayay u farxday oo waxay tiri, waxaan soo booqanaynaa Soren. Khaalidna wuxuu u muuqday inuusan ku farxsanayn inuu safar aado. Markaas ayuu ku yidhi Branda, maalmaha waxaa warar ku maqlay in burcadka ay soo bateen, dadkana waddooyinka ay u galaan. Sidaas darteed waxaa fiican inaan iska joogno. Brandon waxay ku tiri, goormaa bilowday adiga inaad burcad ka cabsatid? Weligaaga khatarta ayaa raadsan jirtay, balse hadda waxaa rabtaa inaad guriga le iska joogto, raashin fara badan aa cunto. Ugu dambeyn Khaalid wuxuu ka ogolaaday inay safarka aadaan. Brandon way ka tagtay si ay safarka iskugu diyaariso. Isbuuc kadib waxaa la gaaray maalinka ay bixi lahaayeen. Khaalid iyo Brandon waxaa loo diyaariyey gaari faras aad u fiican. Safarkooda ayay sii wateen ayagoo marba magaalo kasii gudbaya. Ugu dambeyn waxay la kulmeen ciidan. Ninka hogaaminaya ayaa ku yidhi, adiga miyaa Khaalid? Wuxuu ku yidhi, magacayga waxaa la yidhahdaa Jacob, waxaana isoo diray Soren si aan amnigiina u sugo, magaaladana idiin geeyo. Kadib wuxuu la soo baxay warqaddii maabka uu ku sawirnaa, wuxuuna u tilmaamay Khaalid waddooyinka ay mari doonaan. Intaas kadib way is soo raaceen. Jacobna wuxuu uga sheekeeyey Khaalid horumarka uu sameeyey Soren. Khaalid ayaa ku yidhi Jacob, Soren ma wuxuu rabaa inuu noqdo duqa magaalada? Jacobna wuxuu ugu jawaabay haa, oo mar dhow doorasho ayuu gali rabaa. Jacob wuxuu kaloo ku yidhi Khaalid, magaalada markeeda hore dad reer baadiye oo calbeysiin camal ah deganaa, balse markii laga buriyey oo dib loo dhisay waxay noqotay magaalo weyn. Khaalidna wuxuu is yidhi, burcadka dadka dhacaayeen waxaa laga yaabaa inay yihiin dadka magaalooyinka laga buriyey. Waxyar kadib habeen ayaa la gaaray. Khaalid iyo Brandonna teendhe ayaa loo dhisay. Khaalid oo teendhada dhex fadhiya ayaa si lama filaan wuxuu arkay bahal mulac u eg oo meel agtiisa maraya. Wuxuuna soo xasuustay in Branda bahalkan ay ka cabsan jirtay waagii yareed. Si lama filaana Branda ayaa mindi ka daba tuurtay bahalkii, kadibna dhabarka ayay ku dhufatay. Khaalid ayaa isku naxay, markaas ayuu ku yidhi, adiga tababarkan goorma qaadatay? Waxay ku tiri, waagaa yaraa ilaa hadda waxaa jeclaa inaa barto habka loo dagaalamo. Khaalid oo lama filaan ay ku noqotay in Branda ay taqaano sida loo dagaalamo ayaa banaanka shanqar ka maqlay. Markuu gadaal fiiriyey ayuu arkay dad ka hadlaaya iridda teendhada agteeda. Isla markii nin ayaa teendhada soo galay oo wato seef dhiig ka da'aya, waxayna u muuqatay inuu dad soo dilay. Khaalid isla markii wuxuu isku dayay inuu Branda difaaco. Teendhada waxaa soo galay Jacob oo asigana dhiig ku halaysan yahay ee ka muuqata inuu dagaal soo galay. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid iyo Branda, maanta waxay ka bilaabatay aniga ayaa maxaabiis ii tihiin. Haddaa isku daydaan inaad dagaalantaana iska jir wax idinku dhaco. Intaas kadib Khaalid iyo Branda lugaha iyo gacmaha ayaa laga xirxiray, kadibna waxaa lagu soo tuuray gaari faras korkiisa. Khaalid ayaa isku dayay inuu weydiiyey sababta arrintaa uu u sameynayo Jacob, balse Jacob uma uusan jawaabin, wuxuuna ku yidhi, hadalka tirada badan jooji. Intaas wixii ka dambeysay maalmo ayay ku safraayeen saxaraha korkiisa, taasoo keentay Khaalid iyo Branda oon iyo qorax inay isugu darsamaan. Jacob ayaa ku xanaaqay mid ka mid ah ciidankiisa maadaama uu dilay ninka ayaga hagi lahaa. Haddana waddada ay ka dhunsan tahay oo meel ay u socdaan iyo meel kale aysan kala garanayn. Raashinkii yaraa iyo biyihii ay wateen way ka dhammaadeen. Mid ka mid ah ciidanka ayaa ku yidhi, neefkan geela haddaa qalanno ka waran oo maraqiisa iyo hilibkiisa aa cunno? Ayagoo arrinta ku muransan ayay arkeen Branda oo garabka haysa Khaalid. Khaalidna wuxuu u muuqday inuu aad u tabardaran yahay. Jacob ayaa ku yidhi Branda, ma u malaynayo Khaalid safarkaa inuu sii wadi karo, sababtoo ah biyo iyo cunto aa siina maba heenaba. Branda markii hadalkaas maqashay aad ayay u xanaaqday, waxayna ku tiri Jacob, haddii biyo iyo raashin aadan haynin, marka hore safarkaa maxaa noo soo gelisay? Jacobna wuxuu ugu jawaabay, aniga waxaa lagu amray nolol iyo geeri midkood inaan idinku keeno, marka waxaa kuu roo inaa iga aamusto. Intaas kadib labadoodii teendhada ayaa lagu soo celiyey. Brandana si lama filaana xarigga ayay iska furtay, kadibna waxay bilaawday xariggii Khaalid ku xirnaa inay furto. Khaalid ayaa ku yidhi Branda, fursad ayaa haysataaye sida ugu dhaqsiyaha badan ka baxsa meeshan. Branda ayaa ku tiri, labadeena hal mar ma baxsan karno, sidaas darteeda adiga baxso, markaa ciidamo gurmad heshiina iisoo laabo. Intaas kadib Khaalid wuxuu ka aqbalay inuu baxsado, maadaama asiga markasta nasiib uu u leeyahay inuu khatar ka badbaado. Markaas ayuu hasha geela meesha taagneed ku booday, kadibna wuu la cararay. Ciidamada ayaa isku dayay inay falaare ka dawridaan si ay usoo qabtaan, balse way ka gaari waayeen oo uu ka baxsaday. Muddo dheer kadib markuu Khaalid ordayay, wuxuu helay meel ay biyo fadhiyaan. Kadib biyihii ayuu dhex galay si uu u cabo. Cabaar markuu ku jiro ayuu biyihii kasoo dhex baxay, wuxuuna wacad ku maray inuu ka aarsado dadka ka dambeeyey asiga iyo gabadhiisa in la afduubto. Khaalid markuu biyihii ka dharkay, daal dartiisa meesha ayuu ku suuxay. Kadib waxaa arkeen dad meesha safar ku maraayeen, balse dadka Khaalid helay ma ahayn dad fiican oo waxay ahaayeen dad addoommada ka ganacsado. Markay Khaalid oo meeshan jiifa arkeenna, waxay u qaateen inuu yahay addoon soo baxsaday. Way wadeen, kadibna waxay geeyeen suuqa addoommada lagu kalgato. Maadaama Khaalid ee garabka uga taalay calaamadda addoonnimada, cid ka akhrisata male inuu yahay nin madax ah. Dadka madaxda ahaa ee suuqa u imaaday inay addoommada gataan ayaa Khaalid oo leenka ku jira arkeen. Maadaama aysan garanaynin Khaalid qofkuu yahay, Waxay isdhaheen, ninkaa odayga oo tabarta lahayn meesha maxaa loogu soo daray? Madaxdii qaar ka mid a ayaa u imaadeen Khaalid oo meesha taagan. Markaas ayay ku dhaheen, adiga maxaa samayn kartaa oo maxaa xirfad oo leedahay? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, aniga waxaa ahay dagaalyahan dhammaystiran oo xirfad iyo waayo aragnimo labadaba iska leh. Nimankii madaxda ahaa markay hadalkaas maqleen, qosol ayay la daateen. Ugu dambeyn, nin la yidhaahdo Erimo ayaa Khaalid soo gatay si hoolaha yaryar uu ugu qabto, maadaama Khaalid wax kale uusan qaban karin hadda. Khaalid ayaa isku dayay inuu Erimo u sheegay cidduu yahay iyo meeshuu kasoo jeedo, wuxuuna u ballan qaaday inuu lacag fara badan siin doono haddii sida ugu dhaqsiyaha badan uu u sii daayo asiga. Balse Arimo ayaa si lama filaan ah dharbaaxa la gidiyey Khaalid, wuxuuna ku yidhi, calaamadda garabkaaga ku qoran ayaa muujinaysa inaad addoon tahay, ee mar kale ha isku dayin inaa been ii sheegto aniga. Khaalidna wuxuu ku hadla ayuu garan waayey, sidaas ayuu mar kale ku noqday qof addoon ah. 2 isbuuc ayaa laga soo wareegtay tanii markii Khaalid lasoo qabtay. Maalinkaas wixii ka dambeysayna Khaalid wuxuu galay tababar aan kala joogsi lahayn. Si lama filaana Khaalid waxa uu imaaday mid ka mid ah addoommadii xerada kula xareysnaa, wiil la yidhaahdo Jester, oo maalmo ka hor Khaalid uu baray qaabka loo dagaalamo. Markaas wixii ka dambeysayna asii Khaalid waxay noqdeen saaxiibo. Jester biyo ayuu u keenay Khaalid, wuxuu ku yidhi, xoogaha naso, maadaama maalmahan tababar badan aa ku jirtay. Khaalid ayaa ka diiday inuu nasto, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu meeshan ka baxsado sida ugu dhaqsiyaha badan si uu gabadhiisa usoo badbaadiyo. Sidaas darteed wuxuu ku qasban yahay awooddiisa hore inuu soo celiyo. Khaalid wuxuu kaloo yidhi, shaqaale caadi haddaa sii ahaado waqti dheer ayay qaadanaysaa inaa xor noqdo, sidaas darteed waxaa ku qasbanaya inaan dagaalyahan noqdo si iyow aa u helo xornimadeeda. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa Jacob oo wuxuu sameeyey garala, maadaama 2 isbuuc ay kasoo wareegatay ilaa haddana Khaalid uusan helin. Haddana wuxuu is yidhi, haddii Brandi keligeeda aa geysid oo dhahday Khaalid baahi ayuu u dhintay, waxaa laga yaabaa in lagu cafiyo. Brandi habeenkii xarigga iska jartay way ogeed ayadii iyo aabbaheed inaysan hal mar baxsan karin. Sidaas darteed waxay go'aansatay Khaalid keliya inuu baxsado si ayada hadhowda uu u badbaadiyo. Balse Khaalid asigaa tiisa u yaaban oo mar kale addoon laga dhigay, qaabka jirkiisa hadda uu yahayna suurtagal maaha inuu soo baxsado. Intaas kadib Jacob wuxuu ku amray ciidankiisa inay Brandi ilaaliyaan, sababtoo ah haddii Brandi ay wax gaaraan, ayaga naftooda ayaa halis ku jirto. Intaas kadib sheekada mar kale waxay u wareeginaysaa xeeradii uu ku xareysnaa Khaalid. Khaalid iyo Jester ayaa waxay u tagayaan ninkii badrooniga ahaa. Khaalid ayaa ku dhahaya Erimo, maanta wixii ka dambeysa waxaa rabaa inaan noqdo dagaalyahan. Balse Arimo ayaa ka diidaya oo wuxuu ku leeyahay, adiga waa soo dhaaftay waqtiga aad dagaalami lahayd. Khaalid ayaa wuxuu ku leeyahay badrooniga, Jester anaa tababaray, arrintaasna waxay muujinaysaa inaan si fiican u aqaano qaabka loo dagaalamo. Erimo ayaa wuxuu weydiinaya Jester inay arrintaas run tahay. Jesterna wuxuu ugu jawaabaa runtiisa waayo asiga ayaa tababaray. Arimo arrintaa layaab ayay ku noqonaysaa. Markaas ayuu ku leeyahay Khaalid, inkastoo aad dagaalami kartid, haddana qof weyn ayaa tahay, sidaas darteed waxaa fiican inaad macallin noqoto intaad dagaalami lahayd. Khaalid wuu ogyahay hadduu macallin ahaado inay qaadanayso waqti aad u dheer inuu helo lacagta uu isku xoreyn lahaa. Sidaas darteed wuxuu ku qasban yahay inuu dagaalyahan noqdo si iyow uu xor u noqdo, kadibna gabadhiisa usoo badbaadiyo. Intaas kadib Khaalid wuxuu ku yidhi Arimo, 2 isbuuc bis isii. Labadaas isbuuc kadib waxaa la dagaalamaya dagaalyahankaaga kugu awood badan. Hadduu iga guuleysto waxaan noqon doonaa macallin oo mar dambe hadalkayga ma maqli doontid, balse haddaan ka guuleysto waxaan kaa rabaa inaa ii ogolaatid inaan dagaalamo. Dagaalyahanka ugu awood badnaa ayaa isku naxay markuu maqlay in odagaan uu rabo inuu isla dagaalamo. Arimo oo ninka indha adeegiisa la yaaban ayaa u ogolaaday inuu la dagaalamo dagaalyahankiisa ugu awood badan, wuxuuna siiyey fursad ah 2 isbuuc. Labadii isbuuc inta lagu guda jiray, Khaalid wuxuu galay tababar aan kala joogsi lahayn. Jester ayaa ku yidhi, adigoo da'dan jira maxaa kugu kalifaya inaad dagaalkan gasho? Inaad dhimato ma rabtaa? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, waa ku khasbanahay, sababtoo ah qof ayaa iga sugaya inaan badbaadiyo. Mid kale oo addoommada ka mid ah ayaa yidhi, Khaalid wuxuu rabaa inuu dhinto, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu la dagaalamo ninka ugu khatarsan ee dagaalyahanada Erimo. Khaalid dhag uma uusan dhigin dadkan hadalkooda, sababtoo ah wuxuu og yahay inuu dagaalyahanka Erimo uu ka xirfad badan yahay. Haddana wuxuu rabaa inuu muruqihiisa dib usoo nooleeyo, adkaysigana iska dhiso. Labadii isbuuc ayaa dhammaatay, waxaana la gaaray xilligii Khaalid dagaalka uu ku ballansanaa. Markii dagaalka uu bilowday, Khaalid isla markiiba feerkiisa ugu awood badnaa ayuu ku riday dagaalyahankii. Dagaalyahankii ayaa iska xiray Khaalid feerkiisa, balse wuxuu la yaabay awoodda la socto Khaalid feerkiisa, maadaama ninkaa odayga awooddaas uusan ka filanaynin. Dadkii daawanayeen indha ayaa ka soo haray, maadaama aysan ka filanaynin Khaalid inuu awooddan leeyahay. Khaalid isla markii laba feer degdeg ayuu ku dhuftay dagaalyahanka kasoo horjeeday. Dagaalyahankii ayaa ugu dambeyn xanaaqay, wuxuuna go'aansaday inuu Khaalid si sax ula dagaalamo. Arimo indha ayaa ka soo haray, sababtoo ah isma uusan dhehaynin ninkan odayga ayaa saandha u dagaalami karo. Dagaalyahanka ayaa isku dayay inuu Khaalid feer ku dhufto, balse Khaalid ayaa si fudud ugu gembiyey feer kasta oo lagu soo rido. Dagaalyahankii oo aad u xanaaqsan ayaa isku dayay feerkiisa ugu awood badnaa inuu Khaalid kusoo afjaro, balse Khaalid ayaa isla markiiba u gembiyey, wuxuuna dareemay inuu ninkan wax xirfad uusan lahayn, keliya xooggiisa uu isku haleynayay. Kadibna caloosha ayuu feer uga dhuftay. Fursad ma uusan siinin, feer aan caadi ahayn ayuu isla kala taagay. Dagaalyahankiina wuxuu u qaatay inuu Khaalid wejiga ku dhufan rabo, markaas ayuu wejiga iska xiray, balse khiyaano ayay ahayd oo Khaalid taatikada ayuu bedeshay, kadibna garka hoostiisa ayuu ku dhuftay. Dagaalyahankii markii feerkaas uu ku dhacay miirka ayaa ka tagay, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Arimo iyo dadkii meesha joogay indha ayaa ka soo haray, ayagoo aamini laha in qof da'dan jiro uu saan u dagaalami karo. Khaalidna wuxuu ku fikirayay haddii loo ogolaado inuu dagaalamo in xornimadiisa si fudud uu ku heli karo. Xalaqadayna maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.